Guushii doorashada ee Donald Trump waxaa barbar socday guul kale oo gilgishay caalamka maaliyadda, iyadoo bilyaneero badan ay heleen kor u kac faa'iido aan horey loo arag. Dadka lacagta ugu badan ka faa'iiday guusha Trump waxaa ugu horreeya Elon Musk oo madaxweynaha la doortay ku wehelinayay ololihiisa. Elon Musk oo caan ku ah maalgashiyada qariska tuurka ah ayaa door muuqda ku lahaa dib u soo laabashada Trump, isagoo malaayiin ku bixiyey ololihiisa, islamarkaana sameeyey urur la yidhaahdo American PAC, kaas oo hanti dhan 1 milyan bakhtiyaa nasiib ahaan u siinayey codbixiyaasha gobollada muhiimka ah ee labada xisbi midna aan raacsaneen. Markii lagu dhawaaqay guusha Trump, saamiyada shirkadda Tesla ayaa kor u kacday 15%, taas oo ku kordhisay hantida Musk lacag dhan 26.5 bilyan oo dollar. Waa wax ka badan 200 jibaar lacagtii kaga baxday ololaha oo dhammeyd 119 milyan wax ku dhow. Jeff Bezos iyo Larry Ellison ayaa iyaguna sidoo kale si weyn uga faa'iiday, iyadoo saamiyada shirkadahooda Amazon iyo Oracle ay kor u kaceen. Dhanka kale, bilyaneero ku jira ganacsiga lacagta crypto sida Brian Armstrong iyo Changpeng Zhao ayaa iyaguna faa'iido ka goostay kor u kaca suuqa maaliyaddu ka helay dib u soo laabashada Trump. Donald Trump ayaa ballan qaaday in Elon Musk uu door rasmi ah ka heli doono xukuumaddiisa. Madaxa Tesla ayaa isaguna diyaar u ah inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Maraykanka si uu wax kabeddel ugu sameeyo warshadaha dalka iyo dunidaba. Lacagtaas dhaafaysa 60-ka bilyan ee halka maalin ay faa'iideen bilyaneerada caalamku waxay muujinaysaa sida ay iskugu sidkan yihiin saamaynta hantida iyo awoodda siyaasaddu.